Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada. Waxaad malaysaa maalmahan markii lacagtii dadkii heleen xoogaa daawashada hoos ayuu u dhacday. Marka dadku waxaan filayaa lacagta unbay sugayeen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaya asxaabta channelkayga ku xiran, kuwa YouTube-kayga la socday, kuwa pagekayga la socda. Waa Jimco, 9-ka bisha afraad sanadka 2021-ka. Maanta waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Dowladda federaalka ah ee Mareykanka ayaa waxay caawinaysaa dadka ay dadkoodu uga geeriyoodeen cudurka coronavirus. Waxaa laga caawinayaa dadkaasi ilaa iyo 560,000 oo qof ayay maraysaa hadda ay kor u dhaaftay dadka cudurka coronaviruska waddankan ugu geeriyooday. Marka dadka Maraykanka ah ayaa dowladda federaalka ah oo usii marsiinaysa lacagta hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA waxaa laga caawinayaa lacagihii uga baxay duugta qof kasta oo qof cudurka coronaviruska uu wadankan Maraykanka uga geeriyooday. Dadkaas waxaa looga baahnaan doonaa caddaynta duugta lacagtii uga baxday iyo qaabka ay uga baxday lacagta. Calaa qof kasta $9,000 ayaa la siinayaa oo waxyaabihii uga baxay duugtii qofkaasi cudurka coronaviruska uu ka dilay. Haddii waxaa jira qoysas dad fara badan ay ka geeriyoodeen, shan qof, lix qof, ilaa toddoba qof, ilaa sideed qof oo hal qoys ka geeriyoodeen ayaa jira. Dadkaasi sidoo kale lacag ilaa iyo 35,000 ah ayaa la siin doonaa, laakiin sidoo kale cadeymo ayaa looga baahnaan doonaa. Haddaba lacagtan ayaa waxa ay ku jirtay lacagtii dhowaan madaxweyne Joe Biden uu saxiixay horaantii bishii hore ee American Rescue Plan. Waxaa sidoo kale qayb ay ka ahayd lacagtii ka horreysay oo madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump uu saxiixay bishii December. Labadaasi lacagoodba waxaa ku jirtay lacag loogu talagalay in dadka Maraykanka ah looga kabo duugtii dadkii uga geeriyooday cudurka coronaviruska. Waxaa dadka qoysaska dadka badan ay ka geeriyoodeen, waxaa haddii ay insurancega ay ku jireen ama caymiska ay ku jireen, haddii lacag ay ka heleen waa loo baahnaan doonaa. Haddii dad shakhsiyaada si mutadawacnimaha ay u caawiyeen waa looga baahnaan doonaa. Haddii sidoo kale ay jiraan dhinacyo kale oo lacag ay ka heleen oo duugtaasi ay ku kaalmaysteen, cadeymahaasi odil waa looga baahnaan doonaa. Haddaba lacagtan applicationkeeda waxa uu bilaaban doonaa maalinta Isniinta ah, 12-ka bishan ay ku beegan tahay ayaa hay-adda FEMA waxay aqbali doontaa in dadku ay soo codsadaan lacagahaasi loogu talagalay in looga caawiyo duugtii uga baxday dadkii cudurka coronaviruska uga geeriyoodeen. Haddaba shuruudaha laysaga baahan yahay marka maxay yihiin? Shuruudaha laysaga baahan yahay waxa ay yihiin: horta qofku waa inuu ku geeriyooday gudaha dalka Maraykanka, waa inuu ku geeriyooday caasimadda DC iyo sidoo kale territorieska, waa dhulalka Maraykanka ka tirsan oo la aqoonsan yahay. Qofku waa inuu halkaas uu ku geeriyoodo oo wadanka meel ka baxsan uusan ku geeriyoonin. Tan labaad waxay tahay shahaadadiisa dhimashada waa inay muujinayso in cudurka coronaviruska uu u geeriyooday oo uusan wax kale u geeriyoonin. Dadka soo codsanaya lacagtan marka waa inay yihiin dad haysta dhalashada dalkan Maraykanka, baasaboorka, amaba si rasmiya u degan wadankan oo green card haysta. Waana in dhimashadaasi lacagtu waxay ka bilaabanaysaa qofkii geeriyooday wixii ka dambeeya 20-kii January ee sanadkii 2020-ka. Waa 20-kii January ee sanadkii dhammaaday 2020-ka. Intaasi qofkii geeriyooday ka dambe, intaasi wixii ka dambeeyey ayaa xaq u yeelanaya lacagtan in la helo. Laakiin dadka dhintay iyagu qasab ma ahan inay dhalashada wadankan Maraykanka haystaan ama deganaasho ay haystaan. Qasab ma ahan qofka dhintay, xitaa haddii uusan wadankan u dhalan, laakiin qofka uu ka dhintay uu yahay qof wadankan dhalashadiisa haysta ama si rasmiya u degan, lacagtaasi waa uu heli doonaa. Waxyaabaha marka lacagtan loo baahan yahay oo ay dabooleyso maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qofku uu caddeeyo waxyaabaha uu lacagtaasi ku bixiyey aaska, sida naxashkii, sida dhulkii qofkaasi lagu aasay uu iibsaday, sida wadaadadii ayaa la leeyahay kasoo qayb galay aaskaasi. Haddii sidoo kale qofku markuu dhinto qabrigiisa dhagax magaciisa lagu qoro ayaa la dhigaa meeshii lagu soo sameeyey lacagtaasi, wixii lacag uga baxay. Sidoo kale qalabka equipmentiga, waxaan ognahay dadkeena muslimiinta alwaaxyo iyo waxbaa lasoo gadaa. Marka waa in qofku uu haysto rasiidyadii dhammaanba waxyaabahaasi uu ku bixiyey oo lacagtaasi ay uga baxday, si markaas hay-adda FEMA marka ay weydiiso uu ugu dhiibo. Sida loo apply garaynayo marka maxay tahay? Horta wax online laga apply garaynayo maahan lacagtan. Telefon ay leedahay hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa laga codsanaya. Telefonkaasi nambarkiisu wuxuu yahay 844-684-6333. Waana idiin soo qori doonaa. Sidoo kale number ay kale ayaa jiro oo ah 1-800-462-7585.
Waxa ay bilaabanaysaa in codsigan 12-ka bisha bishan aan ku jirno oo Isniinta ku beegan, waxaana xilliga applicationka la qabanaya tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Waxaa sidoo kale qofku marka uu qof la hadlo hay-adda FEMA ka tirsan, haddii cadeymo kale looga baahdo, waxyaabaha sida shahaadada, sida rasiidyada, waxa uu ku diri karaa fax amaba email la siin doono, ama sidoo kale disasterassistance.gov account, halkaasi ayuu ku diri doonaa, waana loo sheegi doonaa meelaha uu ku dirayo. Waxaa hay-adda maareynta masiibooyinka ay ka digaysaa ee FEMA inay jiraan dadku soo wacayo oo ku dhahaya waxaan ka tirsanahay hay-addaas. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA kuma soo wacayso ilaa adigu aad wacdo. Marka haddii qof kale ay kusoo wacaan, waxay leeyihiin waa dad fraud wada. Marka waa inaad ka digtoonaada. Qaabka lacagta lagugu soo diraya marka adiga ayaa dooranaya, ma jeeg baa lagugu soo diraya mise banki accountigaada sheegaysa marka aad la hadasho qofka ka tirsan hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA. Waxaana hay-adda FEMA ay sheegtay in lacagtan loogu talagalay, maadaama dadkii ka geeriyooda dadkaasi aan loo soo celi karin, in lacagihii uga baxay duugtooda iyo tacsidooda laga kaalmeeyo. Marka lacagtan waa lacag Congresska uu ansixiyey, labadii lacagood ugu dambeysay, tii Trump uu saxeexay December iyo tii Biden uu saxeexay horaantii bishii lasoo dhaafay ee March, ayay lacagtan ay qayb ka ahayd. Qofka sidoo kale waxaa la weydiin doonaa haddii lacagtan uu horey u helay, mar labaad lama siin doono oo mar hore horey u qaatay oo dowladda u weydiistay. Haddii dhinacyo kale oo caymiska uu ku jiray oo duugaha loogu talagalay, kooxaha mutadawiciin hadday caawiyeen iyo meelo kale haddii uu ka helay, waa la weydiin doonaa. Marka qofku haddii lacagahaasi horey looga cover gareeyey, ma u baahnaan doono in mar kale lacagtaasi la siiyo. Marka hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA sidaasi ayay leedahay. Applicationku waxa uu bilaaban doonaa Isniinta soo socota, 12-ka bisha, mana ahan online. Telefonka aan idiin sheegay waan idiin soo qori doonaa. Telefonkaas ayaad ka wacaysaa, qof hay-adda ka tirsan ayaa kula hadlayo, halkaasi ayaana lagaga qoraya. $9,000 ayaa la siin doonaa qoyskii. Haddii qoyska dad badan ay ka geeriyoodona, sidoo kale ilaa iyo $35,500 ayay xaq u leeyihiin inay helaan. Marka waa lacag loogu talagalay in qoysaskii dadkooda cudur coronaviruska uga geeriyoodeen la siiyo, laakiin qofku waa inuu Maraykanka ku geeriyooday, waa inuu sababta u geeriyooday ay coronavirus tahay. Qofka codsanaya waa inuu dhalashada waddanka leeyahay, baasaboorka, islamarkaana uu ama uu yahay qof green card leh. Laakiin qofka dhintay looma baahno, wax shuruudu kuma xirno, xitaa haddii uusan waddanka dhalashadiisa haysan, waa lacagtaasi qoyskaasi waa helaya. Laakiin qofka codsanayo waa inuu waddankan u dhashay ama sidoo kale green card uu leeyahay. Marka lacagahaasi waa jiraan. Qofka dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka geeriyooday. Waxaan u malaynayaa inta badan Soomaalidu rasiidyada ma hayaan, laakiin haddii cadeymahaasi aad hayso, lacagtaasi waad heli kartaa. Waxaadna caddaynaysaa qaabkii lacagtaasi ay kaaga baxday, siyaabihii ay kaaga baxday waa inaad caddaysaa marka qofka ka tirsan hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA aad la hadlayso. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo gaarayay taleefono badan oo ku aadan dad laba lacagood ka helay hay-adda IRS-ta. Qaabo badan ayay lacagtaasi ay dadku u heleen. Waxaa qaybta koowaade waa in qofku caruur uu 2019 ama 2019 tax returnka uu ku xaraystay oo iyagu hadda si gooniya keligood u xaraystay, lacagtiina heleen, qofkiina lacagtii uu helay. Tan kale waxay tahay qof horey tax return loogu xaraysan jiray, ama qof weyna ama qof disability qabo ama qof social security qaata ah ayaa lacagtaasi markii hore qofkii ku xaraysan jiray uu ku helay. Hadda haddana Social Security Administrationka markii laga codsaday dadka SSI da qaatay informationkooda IRS inay la wadaagaan, islamarkaana ay la wadaageen, haddana mar kale lacagihii ayaa lasoo diray. Lacagtaasi ilaa hadda IRS ma aysan ka hadlin, mase ku talagala ayay usoo dirtay mase si qalad ah ayay kusoo dirtay, ilaa hadda lama ogo. Laakiin lacagtaasi hadda ma celinaysid oo waa haynaysaa. Haddii lacala IRS ay war ka soo saarto oo ay tiraahdo lacagahaasi si qalada ayaan kusoo dirnay laba jeer, waa in lasoo celiyaa. Iyadaa sidoo kale sheegi doonta qaabka loo soo celinayo iyo sidoo kale waa laga warsugayaa. Haddii kale lacagtaasi adiga ayaa iskale, IRS ayaa kuusoo dirtay, adigu wax qalada ma lihid. IRS-tu way la socotaa lacag kasta oo ay soo dirayso, hal beni kama qaldama hay-adda IRS-ta. Xisaabaadkeedu waa xisaabaad aada u adag, si adahayo loola xisaabtama. Guddi waxaa jira Congress ka tirsan oo iyagu la socda IRS-ta iyo qaabka lacagahaasi ay ku bixiso. Iyaga naftooda xisaabo xilma leh ayaa daba taallo. Marka lacagahaasi waa ay jiraan, dad badan ayaa dhowr lacagood laba mar lacaga loo soo kala diray, waana fara badan yihiin dadku. Ma ahan dadka Soomaalida oo keliya, dadka kale ee ajaanibta ee waddanka nala degan waa ay nagula jiraan. Marka IRS haddii ay ka hadasho islamarkaana ay tiraahdo lacagahaasi labada jeer lasoo diray waa in lasoo celiyaa, waa ina arki doonaa. Laakiin ilaa hadda sida la ogyahay IRS wax war ah ma aysan ka soo saarin. Teeda kale, lacagtan plus upka oo lasoo dirayo laba shuruud ayaa lagu soo diraya. Shuruudda koowaad waxay tahay qofka incomekiisii 2019-ka iyo kii 2020-ka inay kala yaraayeen. Incomekiisii 2020-ka inuu ka yaraa kii sanadkii 2019-ka, lacag plus up ayuu helaya. Mana fara badna lacagtaasi, dad ay soo gaarteen ilaa hadda waa ay jiraan sidaa filaya. Midda labaad waxay tahay ilmo ku dhashay.
Sanadkii 2020-ka oo tax returnkii 2020-ga aad ku xareysatay, laakiin tax returnkaadii aan kugu jirin 2019-ka, ayaa sidoo kale hadda lacagtaasi Plus Upkana waad ku helaysaa. Labadaasi shuruud ayaa lagu helaya. Marka iyadana way jiraan dad fara badan oo ilmo ay 2019-ka ay ku xare aysan ku xareysanin, laakiin 2020-ka intuu dhashay tax returnkii 2020-ka ay ku xareysteen. Markii hore lacagtii 1400 aan ku helin, laakiin hadda markii IRS ay arag tax returnkooda 2020-ka ay sidaasi lacagta ugu soo dirayso. Marka waa ay jiraan labadaas waxyaaboodba. Dadka Soomaaliyeedna dad fara badan ayaa ila soo xiriiraya oo dhahaya: "Lacagtaasi mar labaad ayaa naloo soo diray, maxaan ka yeelna?" Marka IRS lacagtaas iyada ayaa kuusoo dirtay, waa inaad haysaa. Haddii aad isticmaashana, sidoo kale haddii lagu soo weydiiyo, waa inaad awood u leedahay lacagtaas inaad iska bixin karto. Marka qaabkaasi ayay tahay. Laakiin lacagta hadda waxaa laga yaabaa inay lacagtaada tahay, ha ku degdegin inaad tiraahdo: "Sideen u celiyaa ee qaabkeen u maraayo lacagtaasi, sideen IRS-ta aan ugu celiyaa?" Sidoo kalena hadda tallaalka shirkadda Johnson and Johnson ay soo saartay ayaa waxaa laleeyahay afar gobol ayaa hakad la geliyey kadib markii dad lagu tallaalay ay falcelin aada u xun ay kala kulmeen. Goboladaas waxay kala yihiin Georgia, Colorado, Iowa iyo North Carolina. Goobihii dadka lagu siinayay tallaalkaasi ayaa la xiray shalay iyo maanta, iyadoo laga yaabo in maalinta beriya oo Sabti ama Axadda haddana mar kale dib loo bilaabo. Laakiin hay'adda CDC waxay sheegtay markii baaritaan ay ku samaysay inaysan arag wax khatar ah oo dhinaca badqabka dadweynaha oo tallaalkaasi ka imaanaya. Marka ilaa iyo sideed qof ayaa la leeyahay waxay kala kulmeen falcelin aada u xun markii tallaalka shirkadda Johnson and Johnson la siiyey. Anigu waxaan soo qaatay Arbacadii, wax dhibaataana ma aanan kala kulmin. Wax yar oo madax xanuuna waa aan dareemay, xitaa kaniini xanuun baabiya ma aanan u qaadanin. Laakiin waxaa la leeyahay goobo goboladaasi Georgia, Colorado, Iowa iyo North Carolina goobihii dadka lagu siinayay si kumeel gaar ah ayaa loo xiray kadib markii qaar ka mid a dadkii la siiyey ay falcelin aad u xun ay kala kulmeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed markasta waxaan kula talinayaa inay tallaalka qaataan, waa muhiim. Inkastoo hadda laleeyahay muddo 6 bilood ayuu qofka jirkiisa ku jiri karaa, waxay noqon doontaa in lixdii biloodba haddana mar kale la qaato sida aan filayo, laakiin waynu arki doonaa waxay kasoo kordha. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Haddii aad nala joogtay mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya ee hela marka warbixino aan soo geliyo. Ha hilmaamin muuqaalka haddii aad dhamaysatay inaad like saarto, wuxuu naga saacidayaa dad badan inuu muuqaalkani gaaro. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysantaa. Mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.